Waa hagaag, halka wararkaasi aad si toosa uga daawanaysaana waa telefishinka RTN oo si toosa idinkaga soo gudbinaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Markana Puntland. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa la wareegay xafiiska gobolka Karkaar. Sida faahfaahinta warkan ee magaalada Qardho uga soo dirtay waryahayaga halkaasi nooga soo waranta, Khadro Waa Barciise.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, Caata Maxamed Bare, oo uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kadib markii gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje uu ka mid noqday golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Munaasabadan ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee gobolka Karkaar, waxaana kasoo qayb galay dhammaan sideeda degmo ee hoos yimaada gobolka Karkaar, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa munaasabadan waxaa dah furay isuduwaha wasaaradda gobolka Karkaar, Maxamed Muuse.
Maadaama guddoomiyuhu cusub yahay, laga bilaabo xaruntan aan hadda joogno iyo shaqaalaheeda iyo maxaanku idhaahdaa degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay oo guddoomiyaashoodu inta badan ay nala fadhiyaan baa la wareejinayo.
Waxaa iyaguna si wada jir ah uga hadlay dhammaan guddoomiyaashii ka socday degmooyinka hoos yimaada gobol Karkaar.
Marka dhammaantiin waxa weeye waan salaamayaa guddoomiyaha, waa soo dhaweynaynaa, insha Allah waa la shaqeynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel, waa isku filanahay isbeddel in sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu doonaynaa intaa iyo ka badan inaad la timaado intii aanu kugu barannay. Anuu ku hadlayo magacayga iyo magaca dowladaha hoose ee Puntland oo dhan, waxaan leenahay soo dhawow.
Salaan kadib, waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Maxamed Bare. Annaga oo ka turjumaya magacaygana ku hadlaya iyo magaca degmada, waanu isku soo dhoweynaynaa guddoomiye, waana kula shaqaynaynaa sidii aanu la shaqayn jirnay guddoomiyeyaashii hore.
Keliya waxaanu kuu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan odayaasha, inaanu kula shaqayn doono, adna aad nala shaqayn doonto, aynu ka wada shaqayn doono maslaxadda ummadda iyo maslaxadda gobolka iyo maslaxadda Puntland inaan ka wada shaqayn doono.
Odayaashii ka socday degmada Shaxda. Shaxdu waxa weeye degmo ka tirsan shacabka Puntland iyo gobolka Karkaar. Magaceedu waa saa, balse wax badan oo haddee agabkeeda oo ka maqan baa jira oo aanu sheegayno gobolka iyo guddoonshaha.
Midda kaleeto, haddaan afka dhallinyaradana ku hadlaaya, dhammaan waxaan mudane guddoomiye kuugu hambalyeynaa markaa horta xilka cusub aad la wareegtay. Marka labaad, waxaanu ballan qaadaynaa si wada jir ah, midnimo leh, aqooni ku jirto, karti leh, hufnaan leh, inaanu kula shaqayno, ku garab istaagno.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadan waxaa soo xiray guddoomiyaha cusub ee gobol Karkaar, maantana xilka la wareegay, Cabdulaahi Maxamed Bare, kaas oo sheegay inay la shaqayn doono degmooyinka, waxaana uu la wareegay xilka isagoona kala wareegay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee si ku-meel gaara usii hayay xilka guddoomiyenimo.
Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkii wanaagsanaa ee aad kula soo shaqayseen shantii guddoomiye gobol ee iga horreeyey, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan inaan Ilaahay ku fashilin. Taladiinna iyo tusaalihiinna iyo taageeradiinna ayaan wax ku noqon karaa. Waxaa layna ka rabaa marka qof kastoo halkan joogaa waa raacin, waa qowsaar, wuxuuna qowsaar u yahay mas-uuliyadda la saaray iyo ummadda uu mas-uulka u yahay.
Khadra Waa Bari Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.